Wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, islamarkaana ay ku weheliyaan agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diriye, ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan uu ujeedka socodkeedu ahaa u kuurgelidda mashaariicdii ay bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo sameeyey jaamacadda degmada Garadag, kaasoo ay qayb ka ahayd dhisideeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan oo degmada kusoo dhoweeyey maayirka degmada Garadag ayaa warbixin ka siiyey sidaa u socota jaamacadda degmada Garadag, waxauna yidhi sida tan.
Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftii la socda, waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacaddii degmada Garadag. Gudoomiyaha iyo waftigiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa shirka booqashada ay noogu yimaadeen. Mudane guddoomiye iyo adiyo waftigaagaba, waxaan idiin sheegaynaa ama warbixintaan idinka siiyayno jaamacadda degmada Garadag. Jaamacadda guud ahaan way yara dhisan tahay. Halkani waa administrationkii, qayb kaloo cantiinkii, galaasyadii oo ilaa 12 galaasa. Waxaa la kulmay nasiib darro koroonihii, laakiinse waxa weeyaan waxaynu rajeynayna inay furanto sanadkan, laakiin intaa ayaa dib u dhacday, dib u ridka ku keentay. Runtii dhinaca dhismaha xukuumaddu way nagala qayb qaadatay, aad baan uga mahad celinaynaa qaybtay nagala qaateen. Iminkana wixii ka dhiman ee kordhina waanu la rajaynaynaa dhinaca waxbarashada iyo ardaydaba. Sida arkaysaan, jaamacaddu waxay ku taallaa meelo center oo gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool iyo gobolkii udhaxaysa. Waa meel aada ugu habboon, weliba dhinacii xoolaha iyo deegaanka iyo waxyaalahaas oo dhan ay magaranaysaa wax fara badan ka tari doonta haddii magaranaysaa cilmiga lagu barto, haddii lagu uu soo baxo. Marka aad baan uga mahad celinaa cid kastoo nagala qayb qaatay. Bulshada reer Garadagna aad baan uga mahad celinaa, iyaguna waxa weeye inta qaybta badankeeda ayay qaateen. Waxaa kaloo jiri kara iyaguna dhismayaal kale oo qandaraasya xukuumaddu ay bixiso oo iyaguna degmada ka socda, oo ay ka mid yihiin iskuullo, ay ka mid yihiin xanaanadii xoolaha. Iyagana waxa weeye aad baan uga mahad celinaynaa iyagana maalgelinta lagu sameynayo ama arrimaha horumarka ee ay xukuumadda Somaliland waddo safarkeena.
Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa iyaguna maayirka degmada Garadag ugu mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, islamarkaana ka warramay sida ay u socoto jaamacadda degmada Garadag.
Safarkayagu wuxuu daaran yahay kormeer mashaariicdii guddida qandaraasyada qaranku ay dalka ka bixisay. Waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, degmada Gar Adag. Waxaanu joognaa xaruntii jaamacadda degmada Gar Adag oo ay dowladdu ay qaadhaan ka geysatay ama contribution ay ku darsatay. Waxaanu eegaynay oo aanu indhaindhaynaynay siday shaqadu u socoto. Shaqo wanaagsan baa ka socota jaamacadda degmada Gar Adag. Waxaan aad iyo aad mar labaad aan ugu mahad celinayaa maayirka degmada Gar Adag, aad iyo aad.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.